Wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, waxa ay sheegayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo uu wato guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo lagu magacaabo Nuurdheere iyo maleeshiya beeleed uu ka soconayo gudaha degmadaasi. Dagaalka ayaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyadu aysan waxba iskula haraynin. Dhawaqa xooggan rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa deegaanada ku xeeran degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday ka gadaal markii maleeshiya beeleed ay weerar ku soo qaadeen saldhigga degmada Jalalaqsi, islamarkaana ciidamada maamulka iyo kuwa booliiska ay ka hortageen. Waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay horey u afduubteen nin la sheegay inuu ka mid ahaa dadka reer Jalalaqsi, kadibna ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a afduubayaasha, kaasi oo lagu xiray saldhigga degmada Jalalaqsi. Maleeshiyaadka ayaa isku dayey in ninkaasi ay ka soo daayaan saldhigga, balse ciidamada ammaanka iyo kuwa maamulka degmada ayaa ka hortegay, waxaana bilowday dagaalkan haatan socda ee u dhexeeya labada dhinac. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuurdheere, oo goordhow la hadlayay warbaahinta Shabeelle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka saake ka qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dagaalka waxaa waayey saldhigii boliiska waxay soo weerareen qolo maleeshiyaada oo hore u afduubatay nin jareer ahoo masaakiina. Ninkii afduubtay oo afduubayaasha ku jiraa lasoo qabtay, lasoo xiray, saldhigii ay saas ku soo weerareen.
Waa tahay guddoomiye, marka maxay tahay dantay ka leeyihiin weerarka saldhig ay kusoo qaadeen maleeshiyaadkan?
Waxaa xiran ninkii dadka afduubtay, ninka raggii afduubtay nin kamid ahaa xiran.
Haye.
Oo afduubayaashiya.
Waa tahay, dagaalka hadda miyuu socdaa marka mase uu joogsaday?
Hadda xabadaa socota, saldhigii xabad ka socota.
Ka maamul ahaan maxay tahay marka tallaabada qaadaysaan?
Hadda tallaabada hadda saldhigii waa wax xabadda lagu ridaayey. Waxa sharciga loo weerarayo dadkaanu sharci ma rabaane, waxay ka shaqeeyaan 4 saac inay dadka masaakiinta iyo waxa ku tuntaane. Marka hadduu Ilaah yidhaaho shaqan qabayna hadduu leela iyo wixii ka shaqeeyahayaba.
Muranka iyo hardanka dhinaca qabiilka ayaa waayihii dambe waxa ay ku soo badanayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi dhowr jeer uu ka hadlay arrimahani, islamarkaana ay isfara saareen maleeshiya beeleedyo. Waxaana la tilmaamayaa in arrimahani ay salka ku hayaan gacan ku-haynta degmada Jalalaqsi iyo sida loo maamuli lahaa ilaha dhaqaale ee degmadaasi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.